Marka walaalayaal, dhaarta kafaara gudkeedu waxay ku waajibaysaa qofka dhaarta haddii laga helo toddoba shardi. Shuruuddaas aynu taxayna marka si fiican u dhegeyso. Toddoba shardi qofka laga helo abaa dhaarta kafaaradeedu ku waajibaysa. Kow, an yakuuna alxaalifu baaligan caaqilan. Ka dhaaranaya horta inuu yahay qof qaangaadha oo caqligiisuna joogo. Maxaa sidaa loo leeyahay? Ilmo sabiya hadduu dhaarto, ama qof waalani dhaarto, ama mid hurdaaba dhaartay, ilmo sabiyaa dhaartay, waryaa kaalay baad ku tiri, ilmo yar waad dhashay, wallaahi bilaahi kuu iman maayo buu ku yidhi. Ilmihii yaraa ma waxaad odhanaysaa kafaaro gudo? Marka waa mayde, waa saqiir. Sidoo kale qof waalan baa kuu dhaartay, dee waa waalan yahaybe, dhaartiisu ma guntamayso. Nin hurdaa iska dhaartay, islaantii baa isku dhacdeen, adoo caraysan baad seexatay, waa riyootay marka, wallaahi bilaahi tollaahi islaanteedii heblaaye ahayd saacaddaa laga bilaabo way furan tahay baa tiri. Dee waadna hurdaa, halkanaad ka sheekaynaysa oo adoo cadhaysan baad seexatay, wax ka soo qaad male dee warkaas, nin hurdaa tahay maarata. Waxa weeye marka qofka waalan iyo kii hurday iyo kii maxaan ku idhahdaa sabiga ahaa iyo kuwaasi waa ka baxayeen marka. Waayo rasuulku xadiidka Abi Daawuud min xadiidi Caliyin ee saxiixa ah iyo Caaishaba ay wariyeen, nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yihi: rufica alqalamu can halaathatin. Qalinka wax lagu qoro, kalifaadda lagu qoro, saddex waa laga dulqaaday. Can innaa'imi xataa yastayqida, kii hurday ilaa uu soo baraarugo. Wa can isabiyi xataa yaxtalima, kii yaraa ilaa uu ka qaangaadho. Wa can ilmajnuuni xataa yacqila, kii waalnaa ilaa uu wax kala garto, waa laga reebaya. Shardiga koowaad waa shardiga. Shardiga labaad, an yaxlifa mukhtaaran, waa inuu qofku dhaarto isaga oo iskii dhaartan isagu u doortay. Meesha maxaa ka baxaya? In aan lagu khasbin dhaarta, in dhaarta lagu khasbin. Haddii lagu khasbo dhaartii, laga awood roonaado, loo xoog sheegto, markaa kafaaro lagu yeelan maayo. Marka waa inuu ikhtiyaarkiisa u dhaartaa. An yaxlifa mukhtaaran, waa inuu dhaarto isagoo raba oo ikhtiyaarkiisa u yahay. Xadiiska Ibnu Maaja baa u daliila bisanadin saxiix, Ibn Cabaas nabiga sal ly slam ka warinayo: ina Allaha wadaca can ummatii, Ilaahay ummadayda waa ka dejiyey oo waa ka dhaafay alkhata'a, gefka, wixii gef kaga dhaca Ilaahay u qaban maayo. Wa can innisyaana, iyo wixii halmaan kaga dhacana Ilaahay uma qabanayo. Wama stukrihuu calayhi, iyo wixii lagu dirqiyo, wixii lagu dirqiyo, lagu khasbana Ilaahay u qaban maayo ummadda subxaanahu wa tacaala. Shardiga saddexaad, an yakuuna alxaalifu qaasidan lilyamiini, an yakuuna alxaalifu qaasidan lilyamiin. Qofka dhaaranaya waa inuu dhaarta u qasday, u kasay, kas iyo qasad waa inuu u dhaaranaya. Hadduu qofku shay ku dhaarto isagoo aan u kasin oo u qasdin buu ku dhaartay, dee waxa weeye hadalka unbaa afka ka dafaya, qorshihiisu ma ahayn, kafaara guud laguma laha. Yamiinu laqwidii hore bay noqonaysaa aynu soo marnay fii suurati Almaa'ida: laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum laymaana. Taasay noqonaysaa. Kan afaraad, an yakuuna alxalifu calaa amrin fi lmustaqbal. Qofku waxa uu ku dhaaranayo waa inuu noqdaa arrin soo socda, wax mustaqbalkoo soo socda. Haddii shay tegay uu ku dhaarto, kafaaragud ku waajibi mayso, oo taasi waxay noqonaysaa yemiintii yamiinulghamuus bay gelaysaa. Waayahay, qodobka shanaad, an yafcala almaxluufa calayhi daakiran lixalifihi. An yafcala almaxluufa calayhi, inuu qofku sameeyo shaygii uu ku dhaartay, daakiran lixalifihi, isagoo xusuusan dhaartiisii. Waxbaad ka dhaaratay, dee wixii aad ka dhaaratay haddaad samayso adigoo aan xusuusnayn, kafaargud laguguma laha. Laakiin adoo xusuusan wixii haddaad samayso, dee dhaartii waa jabtay.
Marka qofku waxa marka kafaara guud lagu yeelanayo waa marka uu wixii uu ka dhaartay uu sameeyo isagoo xusuusan. Laakiin isagoo xusuusnayn hadduu sameeyo wixii, maala waxaad tidhi, "Wallaahi inaanan maqaaxidaa intaan fadhiisto aanan shaah ka cabbayn," baa tii dhaartay. Galabun baad iska soo fadhiisatay, arkoob shaaha ii keen, shaahi baad ku dhufatay. Hadhowba waxa waryaaya soo adigii dhaartuu yidhi maqaaxida shaah ka cabbi maayo. Inaa lilah, war waa ilaawey buu yidhi. Marka dee la odhan maayo kafaara gud bixi, ilowii sheekada ka baxe, adeer iska bixi baasha la odhan maayo. Marka waa inuu qofku xusuusan yahay markay kafaara gudku ku waajibayo waxa uu ka dhaartay marka uu samaynayo, waa inuu xusuusan yahay. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? "Walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi." Dushiinna wax dembiya maaha wixii aad ku gaftaan. Walaakin maa tacamadat quluubukum, laakiin waa wixii ay u qasado quluubtiinu. Wa kaana Allaahu gafuuran raxiima. Iyo xadiidka hadda aynu soo maraynay markii dhaweyd, Ibnu Maaja. Shardiga lixaad, an yafcala almaxluufa calayhi mukhtaaran, inuu shaygii uu ku dhaartay uu sameeyo iskii iyo ikhtiyaarkii u sameeyo. Fain facala almaxluufa calayhi mukrahan, haddaba fiirso, haddii uu sameeyo shaygii uu ku dhaartay inaanu samaynin isagoo lagu dirqinayo, lagu khasbayo, hadduu sameeyo, lam tajib calayhi alkafaaratu, kafaara kuma waajibayso. Haddee nin loo awood sheegtay oo la khasbay weeyaan. Aayadda hadda aynu sheegnay iyo xadiidkii horeba waa u daliil. Shardiga toddobaad, anlaa yakuuna alxaalifu callaqa biyamiinahu bilmashii'a. Waa masale muhima, dadkeennan dhaarta badan daweytani u noqonaysaa. Anlaa yakuuna alxaalifu, ka dhaaranayaa waa inaanu noqon, callaqa yamiinahu bilmashii'a, dhaartiisa mid ku xidhay mashii'ada iyo doonista Ilaahay. Oo maala hadduu yidhaahdo, "Wallaahi waxaas waa samaynaya insha Allah," insha Allah buu ku daray, wixii ma samaynin, kafaaro guda la dhihi maayo, dee insha Allah buu ku daray, soomaalit. Marka haddii qofku dhaartiisa insha Allah ku xidho oo wixii marka ay suroobi waayaan, wax kafaara guda ma laha, oo dee Ilaahay baan dooninba, hadduu Ilaahay doono wuu samayn lahaa. Waayo nabigu xadiidka Abi Daawuud ee min xadiid Abi Hurayra ee saxiixa ah, "Man xalafa calaa yamiinin," qofka dhaar ku dhaarta, faqaala yidhaahda in shaa Allaahu, in shaa Allahu yidhaahda, dhaarta ku dara, lam yaxnath, ma dambaabayo, ma dambaabayo. Dee wixii Ilaahay baan dooninba, Ilaahay baan doonin weeyaan. Oo bimacnaa lam yaxnath waxaa looga jeedaa lam tajib calayhi alkafaara, kafaara ku waajibi mayso. Maal waxaanu soo qaadan karnaaba xadiidka Bukhaari Muslim soo saaray oo Abu Hureyra warinayo, baa qise cajable nabigu sheegay. Wuxuu ka sheekeeyey nabigu calayh isalaatu wasalaam Nabiyullaahi Sulaymaan bin Daawuud calayhim wa cala nabiy calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ka sheekeeyey Nabiyullaahi Daawuud habeen habeenada ka mida. Wuxuu yidhi Daawuud, "La atuufanna alleylata bimi'ati imra'atin," walle caawa waxaan isu marayaa 100 dumara, waa islaamihiisii iyo dee markaa sharcigiisii, sharcigoodii xilligaa ku bannaanaa, 100 dumara oo ama ha noqdeen addoommo ama islaamihiisi ha noqdeen, baan caawa isu maraya, kulligood u wada galmoonaya. Talidu kullu imri'atin ghulaaman, mid walibana inan bay dhalaysaa, mid walibana intay uuraysato bay inan dhalaysaa, inankaasoo yuqaatilu fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa ku dagaalamo oo mujaahid noqda. Waxbuu marka isku hagaajiyey nebigu hadalkaas. Islaami caawa waa u galmoonaya, kulligood waa wada uuraysanayaan, kulligoodna wiilal bay wada dhalayaan, kulligoodna wiilasha mujaahidiin bay noqonayaan. Faqaala lahu lmalak, malag ku dhowaa marka oo malaa'igta ka mid a baa wuxuu ku yidhi, "Qul in shaa Allah, in sha Allahu dheh, nebi Allow, in sha Allahu dheh." Falam yaqul, ma odhan, waa ilaawo nebigii ereygii unbaa Ilaahay aanu solonsiin, in shaa Allahudu ma odhan. Wa nasiya, waa ilaawo. Fa ataafa bihinna, islaamihii buu habeenkii isu maray 100kiiba. Dee waa nebi Allo Ilaahay awood u siiyey subxaana wa tacaala, 100kii islaamoodba habeenkii waa maray.
Walam talid minhunna ila imra'atun nisfa insaanin. Mid qura ma uraysan oo wax ma dhalin, hal mid ah baa waxay dhashay qof kala badhan, dhicis bay dhashay, dhicis. 99kii kale waxba ma qabsan, mid baa qof barhkii dhicis ah dhashay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sal alay, marka nebiga arrintiibu faallo kooban nebigu ka bixiyey sal alla alay wasalam. So nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: low qaala in shaa Allah, hadduu in shaa Allah odhan lahaa Nebi Saleebaan, lam yaxnath, ma dembaabeen oo kafaaragud lagama rabeen. Wa kaana arjaa lixaajatihi, muraadkii uu lahaana waa heli lahaa. Haddee muraadkiisu wuxuu islaamuhu inay Ilaahay awlaadna siiyo, wiilalna dhalaan, mujaahidiinna noqdaan, soo ma? Waa rajadaasna waa heli lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allahu arrin sahlan maaha, waa inay carabkeenna iyo afkeenna ku badataa, lianna inagu doonis baynu leenahay. Doonisteenna iyo ikhtiyaarkeenna mid madax bannaan maaha, wuxuu ku hoos jiraa doonista Ilaahay buu ku hoos jiraa. Haddii waxa Ilaahay doonana way kuu suuragelayaan, haddaan Ilaahay doonina aad doontidna ma suuragelayaan, ma suuragelayaan. Waxaan u baahannahay marka dad muslimiinaynu nahay, dhaartan la dhaaranaya faraha badan in la iska daayo baa loo baahanyay, oo qofku uun dhaarta ku dhaaranin, beenta lagu dhaaranayana in la iska daayo. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa dad been ku dhaaranaya. Nin sheekha oo hadda dhintay oo culimmadayadii ka mid ahaa ayaa isagoo kitaab noo akhrinaya fiqi ah oo alaymaan wa nuduurtan maraya buu qiso yaable nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi ninbaa waxa uu soo xaday riyo waaweyn oo buurbuuran ayuu soo xaday, oo dhulka maaragtay ciidda ahee aan shilinta lahayn aryahoodu waa waaweyn yahay, oo dee dulanka iyo qaniinku ma cuno. Riyo waaweyn ayuu meeshaa ka soo xaday ilaa saddex afara. Dabeetana wuu soo dhaadhiciyey, magaalo ku dhow buu keenay, sayladii buu keenay, waa baayacay. Riyihii baa ninkii laga daba yimi, waa lagu qabsaday. Dabeetana waxaa dhacday in markaa culimo iyo dad odayaala loo saaray, waa la dhexdhexaadiyey. Wuxuu yidhi: waa ku dhaaranayaa riyahan anigu inaan leeyahay. Sheekhu marka wuxuu yidhi calayhi raxma raxmatan waasica, mas'alo oo aanan fiqiga ku arkin baan maalintaa odayaashii iyo dadkii meesha joogay ka faa'iidaystay buuri, oo cajiib ah oo ii korodhay. Ninkii waa la dhaariyey saddex walle bile wuxuu ku maray: waxaa igu wallaahi, kugu wallaahi baan riyaha inaad leedahay, waxaa igu wallaahi inaan riyaha leeyahay, oo igu bilaahiya inaan leeyahay. Markuu wallaahi bilaahidii maraya lagu dhaarinayay baa manidii soo booday, manidii baa ka soo booday. Markaasay halkaa dhudhumadiisa iyo meelahaasi saa ugu daadatay. Waa la arkaayo dee waa nin baadiye jooga oo macawiistu u gaaban tahayoo biyuhuna waa wax muuqanaya dee manidii. Odayaashii baa soo booday, waxay yidhahdeen: war ninka dhaar celiya, war ninka dhaar celiya. Dhaar celintana anigu maba maqal, ma aqaanin. War ninka la dhaar celiya. Markaasaan idhi: balse u dhaar celiyaan adeegti. Markaasaa war dhaar celiya ninka, war ku dhaaro waxa kan aad beenta ugu dhaarata, run ugu dhaaro. Waxaa igu wallaahi inaanan lahayn oo aan soo xaday, waa igu bilaahi inaan soo xaday oo aanan lahayn. Markaasay baashi joogsatay, baashii markaasay ka joogsatay. Marka wuxuu yidhi mas'ale cajaa'ib aan ka faa'iiday oo dhaar celin la yidhaahdo, oo ninkii haddii aan dhaar celiyen waxaan isleeyahay buu yidhi halkaasuu ku dhammaan lahay, manidiisa waa dhammaan lahay. Marka insaanka anigu waxaan garanayaa magaaladan aynu joogno baa mas'alo adag baa laysku qabtay, culimaa loo qabtay dhaartii maxkamaddii markii la qaadayey masaajid magaalada ka mid a lagu qaaday. Rag culimo waaweyn oo caawa qaar inaga hooseeyaan iyo kuwa nool yihiinba calayhim araxma ayaa qaadaya maxkamadda. Nin baa marka dhaar been ah ku dhaartay. Arrintana qadiyad dhiig ah baa laga hadlayay, qadiyad dhiigaa laga hadlayay.
Dhaar beenuu ku dhaartay ninkaas, waana la arkaa wixii been, laakiin dee wax laga celin karo maaha, wuxuu jiirsiisanayo wato oo isku soo hagaajistay oo dhaartii dee qofka. Ninkii wuu soo baxay, masaajidkii waa kusoo kala dareernay, magaalada loo soo dareero goor casara. Maqaaxi maqaaxyaha magaalada ka mid ah ayaanu soo fadhfadhiisanay. Shaah baa loo yeedhay. Wax yar kadib isagii oo soconaya ayaa yimi, waa ninkii hadda soo dhaartay. Markaasuu kursi kusoo fadhiistay. Aniga kursigu ku fadhiistay igama foga, marka xoogaa dhowr tallaabuu ii jiraa kursiga uu ku fadhiyo. Markaasuu wuxuu yidhi, war xanuun baa yahayee koob shaahana ii keen, haddan farmasiga hebel kaniin ka soo iibsaday, laakiin koob biyaa oo aan kaniinka ku liiqo iiga soo horraysay. Markuu erayadaa yidhi baan saa u eegay, mise ninku waa ninkii dhaartay markii dhaweyd. Wallaahi inaan koobkii shaaha loo keenin, kursigii buu ka dhacay isagoo meyda dhulku dhacay. Xataa biyihii kaniinkii ma liqin, waa loogu maqnaa. Kursi waa wuu liicay, waa dhacay, waa isa soo dul taagna, waa ka baxday nafti, waa meyd, afkaa iyo sankaa dhiig ka soconaya aan badnayn baasaa uga dareeraya. Koobkii shaaha iyo koobka biyaha loo waa daqiiqado, waa intuu masaajidka ka soo baxay, farmasiga kaniinka ka iibsaday, meeshana uu soo fadhiistay weeye. Waayo dee maqaaxi noogu dhow maqaaxyahay baa ahayd marka farmasiga ahaana ugu dhow. Ilaahay marka dhaarta loogu dhaaranayo waa cajaa'ib. Waxa dhacday inta anigu dhaar dad dhaartay goobjoog u ahaa, masaa'ibi ku dhacday, caawa dhan haddaan ka sheekeeyo waad yaabaysaa, laakiin inta aan ku daayo waxba hadda intaasaaba ku filane aan ku daayo. Waxyaabo dee meel kaleba maaha, magaalada aan joogno keliya haddaan ka sheekeeyo inta dad la dhaariyey oo masaa'ibi ku dhacday, Ilaahay unbaa garanaya subxaana watacaala. Marka dhaarta Ilaahay lagu dhaaranayo ha la iska ilaaliyo. Ilaahay been yaa loogu dhaaran. Ilaahay dhaartiisa alla weyn oo waaxida wey, ha la iska ilaaliyo. Nadarka waxaa lagu nadarayo ha la iska ilaaliyo, wax xaaraana iyo wixii la mida yaan lagu nadrin. Dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allaha dhaafo, dembiga muslim oo dhan meeluu joogaba Allaha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii inaga dhimatay oo inaga horreysay muslim Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, abaalkooda ma gudi karna, Ilaahay jannaha ku abaalmariyo. Khayr Allaha nagu kulmiyo, dad khayr qabo dunida kaga dambeeya habeenna Allah inaga dhigo. Walaalaheen Falastiin, Gaza, dhibaatada haysata Allaha ka dulqaado. Ilaahay cadowga Yuhuudda Allaha jebiyo, kuwa kaalmaynaya ee Kiristaanka iyo munaafiqiinta kaalmaynaysa Allaha jebiyo. Dhibaataday dadka ku hayaan Allaha iyagana mid ka daran Allaha ku rido. Walaalaheen Allah u gargaaro, Ilaahay ha u gargaaro. Go'doonka Allaha ka dulqaado, intooda dhaawaca Allaha bogsiiyo, intay dhimatayna shahaado Allah uga dhigo. Ilaahay roob iyo raxmad khayr qabta Allah ina siiyo, Allah ina soo qaboojiyo. Ilaahay raxmad iyo roob khayr qaba Allah ina siiyo, mid dadka iyo dalka iyo dunyada iyo dadkuwa ku baraaro Allah ina siiyo, midaan waxyeelo lahayn Allah ina siiyo. Khayr addunya khayr aakhira Allah ina waafajiyo. Ceebteena adduunya ceebteena aakhira Allah ha asturo, umuuraheena o dhan Allah ha islaaxiyo. Ilaahay madaxda ha inoo hagaajiyo, dhaqanka iyo siyaasadaba madaxda Allah inoo hagaajiyo, culimada Allah inoo hagaajiyo, odayaasha Allah inoo hagaajiyo, ragga Allah inoo hagaajiyo, dumarka Allah inoo hagaajiyo, gabdhaha Allah inoo hagaajiyo, kulligeen Allah ina hanuuniyo, Allah ina toosiyo, Allah ina hagaajiyo. Isma ilaalin karna, Ilaahay diinta iyo khayrka ha inagu ilaaliyo. Allahuma salli calaa Maxamed.